Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno, laakiin tiraba 3 jeer ayaan wada hadallay. Muddooyinka dambe shilalka ku dhimanayana waxaan leeyahay walaalayaal taxadira, inkastoo aanu geerida iyo mowdku meel jirin, haddana taxadirku. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay xilli habeennimo ah. Waa xaq, laakiin waa geeri tiiraanya leh, waa geeri murugo leh. Waxaan marka koowaad ka taxsiidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay Safwaan. Waxaan ka taxsiidaynayaa oo kale bahda fanka. Waxaan ka taxsiidaynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo taqaanay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey 2014kii ayaan Safwaan isku barannay guri ku yaallay Xero Awr oo uu lahaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno, laakiin tiraba 3 jeer ayaan wada hadallay. Waxaa Safwaan iigu dambeysay 2022kii oon isku aragnay magaalada London. Safwaan wuxuu ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyey Sweden, Ireland buu haddana u soo guuray. Waxaan si gaara uga taxsiyadaynayaa walaalkay Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Sheylaani oo ay 5tii sane ugu dambeeyey wada degganaayeen, rafiiq ahaayeen, wada noolaayeen. Safwaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxaa runtii qof dulqaad badan oo naxariis badan, Ilaahay naxariistiisii ha ugu naxariisto. Dhallinyarada muddooyinka dambe shilalka ku dhimanayana waxaan leeyahay walaalayaal taxadira, inkastoo aanu geerida iyo mowdku meel jirin, haddana taxadirku badbaadu idin yahay. Bahdii fankoo dhan baan ka taxsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.